Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharaftilaha ka dhawaada warka duurnimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Duhurnimo Talaada ee taariikhdan iyo keedinta 24-ta bilo sagaalaad 2024, londoorkiisinka guulida sanja waybaawsa ka mid ee dadweynaha beledka Muqdisho ee aragtidii ka DBD wadahadal iyo weeldhadaayan dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Puntland.
Dowladda Soomaaliya waa guulaysatay, ha guulaysato. Dadka jeebaha khayaanada ugu jirto, jeebaha waxaa ku wadaan iska bixiya. Haddaad noo timaadaan waa ognahay jeebihiina waxa ku jira. Taasna waa guul wanaagsan. Soomaaliya ha israacdo.
Inuu wada hadalka iyo isu tanaasul sameeyo aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la shaqeeyo waa mid muhiima.
Soomaaliyeed ka codsanaya inay ugu duceeyaan wadahadalkaas inuu u noqdo mid miro dhal u yeesho bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, dhammaan Soomaaliya oo dhan waxaan facadle inay uga soo saarmo.
Waxaan soo jeedi lahaa dowladda dhexe in maadaama talada soo jeeday Saciid Cabdullaahi Deni, dowladda dhexana baaqi ay soo jeedi doonto hadday tiraahdo wadahadalka magaalada aan ku wada hadalnay. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanay inuu wadahadalka magaalada aan ku aqbalaan jeclaale, asiga iyo baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisa.
Hayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni Yunus ka baaqay intii gogol nabadeed ama taasayta iyo kuwada hadlaayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana qof kastanana oo tabasho qaba gogol Soomaaliyeed use ka baaqay ummadda Soomaaliyeed. Walaahi Saciid Cabdilaahi Deni arrintuu sahmiinimadii xalay haytay use ka dhawaaji yana nagata toosiwiin iyo hadal hayaan baro bulshada iyo warteelada Soomaalida, waana siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamkana si weyn lanka falanqeeyahay arrintaasaytii usaajadii ulahay Saciid Cabdilaahi Deni ulahayka dowlad goboleedka Puntland. Qaar ku mid ah dadweynaha beledka Muqdishoyan oo nool ku weydiinay sidii oon aragayaan dareensha ka eedan baaqi ulahay Saciid Cabdilaahi Deni ee usahanjadii dowladda dhexe iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyana wayba iyo onka duwana siyaabooyin shal duwan. Qaar ku mid ah dadkii la hadalay Arlaadi iyana iyo sheegeen yoogona qarsho hadhawaayeen meelo qaarshon iyo aan aragayn arrintaasaytii ama iyo ka sheegeen intii ay tato ee waqti xaadirkan iyo inka xaboonayn intii la ka wada hadal.
Wallaahi way aaminsanaa inii horba haddii si guude macnaha liin xiriirka nin wanaagsanayna, laakiin se hoose inay liin wada hadalaa aaminsanaana. Xasan Sheekh ini marna usun ku aajisan may la raay Puntland maadaama iyada hadda maamul goboleedkan ka fa'weyn maamul goboleedada ee Soomaaliya. Marka dee wasiiradii oo mathalayeen Puntland dowladda federaalka qeyb ku ah, xildhibaanadii mathalaya Puntland iyo dowladda federaalka qeyb ku ah, wasiirka arrimaha gudahaba dowladda federaalkaba Puntland ha ku jeeda. Marka way aaminsanaa inay may la raay sigaareba se hoose maanaa dowladda federaalka xiriir dhow yo aan lahayn. Marka inay munaasabadaas ha ka aado may la raay Puntland madaxweyne jeeni usaaro dowladda federaalka inay wada hadalna diyaaran wada hadal hoose inay jaray aaminsanaa.
Dhawaaqaas oo asagoo ku dhawaaqay waxaan u arkaa jilaafo inay tahay. Wuxuu dadka u sheegayana waa khayaano jeebka ugu jirta. Wuxuu noo siidee waxa anagoo noo siideynaan waa khayaano. Dani waxaan kuu sheegayaa, faraha ka qad. Soomaaliya waa istaagtay, ha ku dhex lumin. Soomaaliya markaan nin yidhaahdo waa ku rabaa oo been uga qaata ama jiritaanka la gaaray soo gala, caalimkana intuu u taga war beena u soo sheega, waa laga gudbay. Dadka mas-uuliyiinta raadinaya magac inay inta qaataan Yurub iyo Ameerika inta maraan, annaga waxay soo sheegeen aan oqoon. Hadda waxaan tirsanaynaa dad adduunka waxay u sheegaan yaqaana.
Hadda waxaan joognaa saacadda waa 4 sac meelahaas, 4 sac bar meelahaasaa la marayaa. Yacni ma dhihi karnaa duhura dukanaynaa? Ma dhihi karno, waqtigii duhur lama gaarin. Sidaasi lamid ah wax alle wax alaale waxay ka xagsamaa xag alle, yacni wax walba ka imaadaan. Xilligeedaa la joogaa, waana xilli khayraysan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa aan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya inay ugu duceeyaan wadahadalkaas inuu u noqdo mid miro dhal u yeesho bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland, dhammaan Soomaaliya oo dhan waxaan facadle inay uga soo saarmo aan u rajayn doonaa insha Allah. Waayo Soomaalidu dagaal, isqabsi, dhibaato waa laga soo daalay. Dalku dadka ku nool way bislaadeen, waxay rabaan waxqabad dhabay rabaan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in dhanka wanaagsan inay wax walba ku dhammaan doonaan.
Kulley aniga qaabaantii markaan fiirsho ajendada oo Saciid Cabdullaahi Deni oo gogoshaas hadda uu ku dhawaaqay, waxay la xiriirtaa ila tahay maadaama xasaradaha iyo xaaladaha ay kacsan yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiyana ay ku soo dhawaaqday ay tiri Somaliland saan ula heshiinay oo aan waxaa la saxiixanay, aan waxaan go'aan ku gaaraynaa inaan Itoobiya Puntland aan goyno, ayadana aan heshiis la galno. Marka waxaan u malaynayaa walaalaheen reer Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuuna go'aankaas ku degdegaynin, maadaama nin odaya oo Muuse Biixi la leeyahay oo yaro ku fududaaday waddankaana caqabad badan iyo ragaadi badan ku reebtay, asigana Saciid Cabdullahi inuuna go'aankaas qaadanaynin aan u malaynaya. Arrintaana ajenda walbana Itoobiya waxay damac la leedahane gobolladeenna oo Soomaaliya dowladda dhex hoos timaadana ay mar walba xiriir iyo fargelin ay ku samaysaa.
Marka Siciid Cabdulaahi Denina aad u mahadsan yahay maadaama shirkan oo sheegay, shirkaanna wuxuu u dhigoobna waxay la tahay tusaale ahaantayda, maadaama Etoobiya ay sheegtay Puntland inay wada hadal iyo gooni ula heshiinayso.
Aad iyo aad bay u fiican tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Denina waa iyo shacbigiisu waa dadka ugu badan ee Soomaali iskale, waana wanaag iyo midnimo iyo wada hadal. Marka waxaa leeyahay Deni inuu wada hadalka iyo isu tanaasul sameeyo aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la shaqeeyo waa mid muhiima.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, beledka Muqdisho. Wasiirkii hore ee warteelada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo uu sheegay intii dadweynaha reer Koonfur Galbeed door muhiim iyo ka qaadan dowlad dhiska Soomaaliya, balse iyo faa'iido buuran ka xalna dowlad dhiskii iyo ka shaqeeyeen. Wasiirkii hore ee wasaaradda warteelada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi iyo aan warmay barnaamijkii Geekii Koonfur Galbeed ee telefishinka Horteelka Arlaadi, soona sheegay dadka reer Koonfur Galbeed intii door muhiim iyo ka qaadeen dowlad dhiska Soomaaliya, balse dowlad dhiskii iyo muhiimadaas ahayd iyo geliyeen faa'iido buuran iyo ka helna.
Wallaahi Aweyso, horta dadka reer Koonfur Galbeed halgankii gobonnimadii, gobonnimadoonkii Soomaaliyeed weli aaminsanaa dadka reer Koonfur Galbeed door muhiime oo la taabado karo ha ku qaadadeen. Madii aada tumishanti SYL fiiri, dadka reer Koonfur Galbeed ugaraa lama xubnaad ilaa saddex xubnaada ka lahaayeen. Curashadii jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliyeed, halgankii reer Koonfur Galbeed iyo dadaalkii iyo hangeliyeen in dalkan gumaysiga lagu saaro, faa'iido badan ku helna dowladnimadii rayidkii madaas dhalatay 1969kana dalka militariga la wareegi. Dadka reer Koonfur Galbeed weli in nuglaayena militarigii madaas dalkan xukumaay, markay dad xoolo dhaqata beeraley ay isku haayeen, dad waxaan u dhabadan mahayn dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin faa'iido badan oo madaas ku helni oo arkar dowladda militariga nabadda madal ku rabta dadka Soomaaliyeed la gabni ilaaliyowka xuduuda iyo naytay la dagaalanka dadka Soomaalida, dadka ka duulow tolay ku lahayni, laakiin horumar badan oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladnimadii rayidkii jartii militariga ku faa'iideyn ma jara. Dhismihii dowladnimadii Soomaaliyeed ee saddexaad oo lamaada kun ha ku bilaawadeena, dadka reer Koonfur Galbeed wali baa kore wali ahayna aasaaskii dhismihii dowladnimada Soomaaliyeed. Wali shakaan laayna dowladdii aan ka horreeytay hana qaada magaalada Baydhabo ya madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo saldhigan hayti dowladnimada Soomaaliyeed iyo baarlamaanshe iyo nayto iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne inta ka shaqeeyeen kubaadana inta la ku amba qaaday wali la jeeyay magaalada Muqdisho. Soomaaliya madii si kasta lakadeey laka firi wali la inay nidaam federaale qaadato, balse dadkan inay is aaminaan, maadaama dadka Soomaalida is aamino waayeen, wali adduunyadii hore Soomaalida isla gorodeena bal nidaam lan walba gurishi iska hagaagsadaa, dowladda Holland iska federaal rabaan iska kooy. Dadka reer Koonfur Galbeed door muhiim ah ku qaadeen badan 1947dii sida unu taariikhda ka hayn iyagoo jamhuuriyadda Soomaaliyeed balan dhisna, dadkii akhyaartahaayay, odayaalka haayeen, dheergaradka haayay reer Koonfur Galbeed madaas roogiya wali ereena Soomaaliya mustaqbalka madiya madax bannaan gaarta wali fadana nidaam federaal oo caadil ah oo dadka dhanbo aan wada dhonyin inay laga aada. Marka federalismka horta wali ku manguuriyay dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan akhyaartii madaas roogdiya xilligaas yana waqtigii 60 dhowr sano ku baad hata federaalkii Soomaaliya ku hirgali. Hatana wali ka aala seeha maadaama aanu dalkan madoon madaxweyne ku nagan, madoon ra'iisul wasaare ku nagana, qalankii weli qolo kala galanta ya ka haysatay dalkii xukuma hayta, laakiin dulduleelo badan ka jiraan, gocosho badan ka jira reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ha ku bilaawdaas 1960kii oo ilaa hata teegin oo la leeyay war uu dowladnimadii una halaganni han dhammanne social qeyb ku hayni talow doorka unu ku lena, haddii ay ta dhaqaalashe, haddii ay ta siyaasadii, haddii ay ta amnishe, haddii ay ta horumarshe, door inta leeg reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimada Soomaaliya ku faa'iideen dareen leero waa dadka Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed iyo hanuun qabaan. Marka waqtigan hata la ruugona cabashadii geekaas jartii oo ku bilaawad 1947dii xilliga leerahay federaal fadaan ilaa hata teeginta tan hataba waayahan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya tabasha cabashadiyo dhinu walba leh iyo dowladda federaalka Soomaaliya kula hadlaayeen. Marka dadkan horta culeysyadaas badan ka dareemeen, culayskiisa andareere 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 waqtigan casriga ee waa hatana sidoo dadban in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya walaahi taariikhdoodii laha mari inay dib lan xasuusiye yala iska day wali islahaa arrintii hata dhidi maalmagun teeganaaytay ku gelgelideen dadka reer Koonfur Galbeed oo sharaftii oo karaamadii oo cirdi iyo lanka gefi nii dadka reer Koonfur Galbeed taariikhdoodii hore oo dabcan hadhii cafi koraan, laakiin meel maamayaan dibhantowiiday dibhankeedii oo haytay ini dadka Soomaaliyeed gudaajo isdulaysadaan, xukun la isku gumaysada, qabiil la isgumaysada. Marka Laakiin wali in maaday intan hadda Baydhabo kooyi dareenka dadka reer Koonfur Galbeed, dowladda oo shacabsho madaan dhegeysadii ani midnama balaawshe abuurtiya islaha walaahi tanta kudhi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyousa kulan la qaaday dhaxal sugaaga boqortooyada dalka Kuwait. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarunta Qaramada Midoobay New York kulanka la weeldaday amiirka dhaxal sugaaga ee dalka Kuwait, Sheekh Sabaaxa Khaalid Al Xamaada Al Mubaarak. Ra-iisul wasaaraha iyo amiirkiiyo wayba iyo kuwada dadweyne xoojiyowka cilaaqaadka iyo iskaaladowka taariikhiyeed ee ka dhexeeya lamada wadan waa Soomaaliya iyo Kuwait, iyadana markaas amiirka uusan ka xambaliyay dowladda Soomaaliya horumarkii ka sameeytay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalo. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ka sugan deegaanka Janaay Cabdalle iyo iska caabin ka sameeyey weerar kooxda Al-Shabaab iyo ka qaadi saldhigyo dhow deegaankaas. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guutada lamaad ee ka howlgalaasa deegaanka Janaay Cabdalle iyo hiraabti hore ka horseetay weerar markaas kooxda Al-Shabaab iyo damac sanatintiya ka qaaday deegaanka Janaay Cabdalle ee saldhig iyo kaliya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland oo arrintaasi ku warhayana saraakiil ciidamada daraawiishta ku sugan deegaanka Janaay Cabdalle iyo deegaanada hoos koyo in xaqiij ama xogtaasaytii koreedna wayo sameeyana ka horseedow oo weerarkaasaytiya weerarka ka hor qaadeen. Saraakiil ay hogaamiyaasay ciidamada daraawiishta iyo warteeladii oon xaqiijeen intii dagaalka sayti iyo ku guuleysadeen kooxda Al-Shabaab, waana ka horseedeen intii handeerna saldhigga deegaanka Janaay Cabdalle ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ayaa markaas xaqiijiyeen intii koldhow iyo warteelada la wadaaga doonaan macluumaadka rasmiga ee kooxda Al-Shabaab iyo dagaalka sayti ooga ka dhex maray dowlad goboleedka Jubbaland, iyada maalmooyinka dambeeyay wedi dhaqdhaqaaq xoogan ee keedan dagaalaya ka horseedaas kooxda Al-Shabaab, taasoo ay marar badan iyo ka fulidii saldhigyo hoos kayow deegaanka Janaay Cabdalle ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ibraahim Cabdulaahi Saakirnaadi, ITV Garlaaday, Muqdisho. Waayahay guulitaan sharaftale, intaasoo bahana landoorka gudaha warka doornimo telefishinka hortelka landoorka banaanka weyba useeyaa. Maraykanka oo ciidamo dheeraad ee indiraxay Bariga Dhexe. Waxda difaacaga Maraykanka iyo Isniintii sheegay inti tira iyo badanayne ciidamo dheeraad ay u indirayaan Bariga Dhexe xilli iyo markaasiti sii xoogeysada ay tahay xiisada colaadeed ee mandiqada Katigan. Go-aankan iyo weyba usaha ka beegmay kureed markii duqeymo dhinigiirka ee Israa'iil ay ka garaacday Lubnaan iyo ka dhimadeen ku dhowaad 500 oo ruux. Weerarkaasay weyba ka horeeyay duqeymo Axadii ee lamada dhinaca iswadaarsadeen. Jenaraal Peter Radara oo ah xogayaga warfaafinta xarunta Pentagonka ee wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka yuusan sheegna tirada ciidamada iyo walaabo ay qabada doonaan. Mareykanka iyo weyba horey Bariga Dhexe iyo roganay ciidamo dirow 40,000 oo askari, hatana weybaaye la filaha intii xano kale iyo indira doonaan Bariga Dhexe. Waayahay guulitooda sharaftale, guud ahaan weyba melasita ka gabiga warka dornam telefishinka hortelka Arlaadi. Warkantiisa wada ka daray wesina dareysa ano Ibraahim Cabdulaahi, Injineer Cusmaan Cabdulaahi Cooska Saari, Injineer Bakar ayaa sanahay tingintinu dib ku kulamaan oo isku duuban weyba san ka tawaane saseeman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.